Sheego waxaan u malaynaya wax inoogu hadhay ma jiro. Wixii ha la shaqeeyana waa la yidhi, iyana wax inoogu hadhay ma jiro. Waxaan u kacay laba saddex erey inaan sheego. Kolka hore waxaynu ka hadalnaa dowladda Soomaaliya. Dowlad Soomaaliya ma jirto, UN-kaa xukuma, xafiis UN-kaa laga xukumaa. Sida ay arrintu tahay waa inaynu u nidhaa. Wax lala xaajoodana ma aanu. Labadii qofee diiday baan ahaa kolkii aan wasiirka ahaa, inanta Nimco Qowdhan iyo anaa diidnay inaan la shiro muxuu ahaa Soomaaliya, waayo wax lagula shiraa ma jirin. Sida runta waxa weeyaan, wixii wax ka go'ayaan ee meel haysta ayaaba lala hadli karaa, laakiin innaga kolka madaxweynahoodii yidhi Cali Samatar ha la saamaxo, oo la ogyahay wixii ay noo geysteen isagiiyo kayrkiiba, intii kalena Xamar mushaaxayso, in agfadhigiisa iyo lahadalkiisu inay ceeb tahay baan qabaa. Kolkaa taasi waxa weeyaan dowlad aynu la xaajoonnaa meeshaa ma taallo, mana jirto, waanaynu ku sharaf jabi. Waxay tahay labada xisbiya mucaaridkii inay go'aan ka gaadhaan dhowr arrimood oo ay ka mid tahay inaan waxba lala shirin muxuu ahaa Soomaaliya waxaa lagu sheegay dowlad. Wixii go'aana ee ay ka mid tahay gebigiisaba israaci. Waa nimanka hawadii yidhi muxuu ahaa aynu qaybsanno. Mid baan weydiiyo, waxaan ku yidhi sawta distoorka qodobka ugu muhiimsan yahay dhulka iyo badda iyo hawada waa muqadas oo lama taabtaan weeye. Wuxuu yidhi sababkii inaguba Itoobiya iyo aanan la seexanay berigii hore inay muxuu ahaa ayax inaynu muxuu ahaa aan sheer aan qaybsanno. Kolkaa ayaxu cadow Itoobiya iyo Jabuuti iyo innagaba muxuu ahaa ku weerar u ahaa. Ta labaad, haddaynu dowladaha wax isku qabanno meel lagu kala baxaa jirto, waxaa jirta international court lagu kala baxo. Soomaaliya ma geen karaysa in international court, iyagaaba ku sheeganaya. Kolkaa taasina waa waxaan jirin. Kolkaa labadaa arrimoodba ma ahayn waxay muxuu ahaa soo qaadan. Ta kale waxa weeyaan, waxaa wixii laga hadlayay waa laga hadlay. Waxaa jira qoladan intay dhoofto kii aan waxba preparation sii samayn inagula soo noqda ee yidhaahda muxuu ahaa waxaanu soo goynay hawadii iyo Soomaaliya inu la simannahay waxyeeladii ina gaadhay. Waxay ethnic cleansing bay inaga ahayd tii inagu dhacday, isirtirtir bay ahayd. Xamar dagaalkama socon kolkii lagala soo baxayey guryaha ee lalahaa waxaa tahay ree hebel ee lagu dilay ree hebel. Waxay taasi ku dhacday meel laba ma jiro. Ta kale, xoolaheennii magaalooyinkii buuxa aynu ka tagnay waa la gurtay. Kolkaynu walaaladeen leenahay, kolkaa miyayna walaal ahayn? Kuwanse aynu leenahay waan la xaajoonaynaa, waxaa laga yaabaa in guryahooda ay yaalliin alaabtii laynaga boobay halkan laga kaxaysta laga qaad. Kolkaa la hadalkooda iyo la fadhiisadkooda iyo waxweydiintooda intuba waa xaaraan baan qaba. Ugu dambayntii, hadal meesha inagu yar, waqtigaa inagu yare, oo kolka horena waynu habsaanaa, marka dambena waynu dedejinnaa. Kolkaa dhibaatadeennu waa taas iyana, bal ha laga taxadiro wixii dambe. Kolkaa dabeed waxa weeyaan si aynu uga boganno muxuu ahaa hadalladeeda, waxaa jira waxa weeyaan Soomaaliya inaynu la shiraa meesha kuma jirto. Go'aanada ay gaadheen iyo inaan shir lala gelin, labada xisbi ee mucaaridkii waa inay go'aan ka soo saaraan. Baarlamankana dadweynuhu waa inuu ku kalifaa ciddii ay doorteen inay arrintaa fuliyaan, oo labada xisbi iyo baarlamankii ay muxuuha iska kaashadaan oo shirkaa laynaga joojiyo, wixii ay gooyeenna la yidhaha waxba kama jiraan. Taasay ayaan ku khatamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.